Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan albaabada u xiran yahay waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho, iyadoo su-aalo la xiriira dhinaca ammaanka ku weydiiyey ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Sida faahfaahinta warkan uu ku soo diray wariyaha magaalada Muqdisho ee Somali Channel, Axmed Yuusuf Suleymaan.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay kulan irdaha u xiran ku yeesheen xarunta baarlamaanka ee magaalada Muqdisho, kaa oo ujeedkiisu ahaa in su'aalo lagu weydiiyo ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kaa oo maanta hortagay baarlamaanka. Kulanka oo shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, waxaana goobjoog ka ah xubno ka tirsan wasiiradda xukuumadda Soomaaliya. Kulanka markii uu furmay ayaa waxa uu guddoomiyaha sheegay in ra'iisul wasaaruhu codsaday in dhammaan saxaafadda ay dibadda kaga baxaan kulanka, maadaama laga hadlaya arrimo xasaasi ah. Kadib hadalkii ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa cod gacantaaga loo qaaday in saxaafaddu ay baxday inay qayb ka ahaato kulanka, hase yeeshee codkii la qaaday ayaa waxaa u batay inay saxaafadda dibadda kaga baxaan. Waa kuwan qaar ka mid a xildhibaanadu arrinkaasi ka hadlaya.
Ra-iisul wasaaraha waan soo dhaweynaynaa. Mudane guddoomiye, waxa aan ka hadlayno macdama ay yihiin arrin xasaasi ah oo amni ah. Amniga ma ahan inay dadka oo dhan loo bandhiga ma ahan. Waxaan codsanaynaa, mudane guddoomiye, saxaafadda inay bannaanka u baxdo.
Meesha Xamar marayso, amnigu meesha uu marahayo, wax la qarinhayaa ma jiraan. Prime Ministerka wax kastaan weydiinaynaa, Prime Ministerka hu noo sheego. Wasiiradiisu waa weynay, daaraktaradooda waa weynay. Waxaan rabnaa shacbiga Soomaalida oo dhan iyo Xamar dadka jooga inay Prime Ministerka ka maqlaan. Haddii golo wasiira jiraan raggaas, waxaan rabnaa Prime Ministerka isagoo u hadlahaya dadkan tabcaanka, golaha wasiiraha tabcaanka hadday hadli waayeen, Prime Ministerkaan rabnaa inuu yimaado oo hadlo. Saxaafadduna ma baxayso.
Saxaafadda, mudane guddoomiye, bikulli ixtiraam, waxaan xurmad weyn golahan u hayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda xukuumadda federaalka oo ah ajiibaha degdega ah ee codsiga baarlamaanka. Annaga waa garan karnaa golo ahaan wixii xaaladaha amniga ah xasaasi u ah. Goortii loo baahdana saxaafadda bannaanka waa geynaynaa, laakiin su-aalo badan oo shacabka Soomaaliyeed si qalada loogu turjumay ayaan rabnaa si sax ah oo wada shaqayn ku jirto inaan halkan uga turjumo.
Gabagabadii waxaa natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari.
Natiijadu waxay noqotay inta ka aamustay waa 3, waxaa diiday in la bixiyo maxaa saxaafadda in la bixiyo waxaa diiday 65, waxaa oggolaaday in la saaro 74. Saa daraaddeed saxaafadda.
Axmed Yuusuf Suleymaan, Somali Channel, magaalada Muqdisho.